Xabad teelteel ah ama googoosa ayaa waxay ka socotaa dhanka isku dhoonka loo yaqaano. Welina waa xilli hore, waa 6dii subaxnimo. Weli dadku ma soo kaakicin magaalada Weska, waa la hurdaa. Qoraxdii xitaa weli si wacan uma soo bixin. Xabad googoosaa ka socota dhanka isku dhoonka. Wixii dambe ka soo kordhaysa iyada warara kala socon doontaan.
Iyada oo weli ay xaalad aan deganeyn ay ka jirto magaalada Laascaanood ayaa waxaa soo baxayo in aroornimadii hore ee saaka in rasaas laga maqlay guud ahaan magaalada, kuwaasi oo weerar isku day ah saaka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland. Nuux Taani oo ah taliyaha guud ee ciidanka Somaliland ayaa waxaa la doonayaa in xilka laga qaado, isla markaana ninkii lagu wareejin doono ayuu noqon doona. Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Habeennimadii xalay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday geerida amaba khilaafka ururka Al-Shabaab soo kala dhexgalay iyo weliba saraakiisha sarsare ee laga laayay. Guud ahaan barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalka shirgarees cabdina la wadaago. Haddii aan ku bilowno aroornimadii hore ee saaka, waxaa mar kale ay xabad ama rasaas ay ka bilaabatay goos goos ah magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ay sameynayeen ciidamada Somaliland. Isku day ayuu ahaa ay doonayeen inay ku jabsadaan ama ay ku furtaan mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee laga xiray dhowaan. Somaliland ayaa inta badan waxaa hadda ay ku jirtaa go'doon kadib markii lagu guuleystay in la sameeyo jabhada deegaanka, isla markaana ka howlgalaya guud ahaan dhulka SSC, kuwaasi oo beegsanayo ciidamada Somaliland duur iyo meel kasta oo ay joogaanna ku beegsanayo. Ciidamadaasi waxaa u suurta gashay in ay kala xiraan saadkii u soconayay ciidamada Somaliland oo u diiday jiif iyo joog intaba. Culeyskaasi soo saaray ama soo food saaray ciidamada Somaliland ayaa waxa uu keenay cabsi aada u xoogan oo soo food saartay dhanka Goojacade, waayo halka keliya waxay ahaayeen ay kaga jireen dhufeyska ayna doonayeen inay ka difaacaan magaalada Laascaanood ama ay ku qabsadaan, balse hadda ay kasoo xirantay. Haddaba dagaalkaasi mid aada u sii weyn ma ahayn, balse saacado yar kooban ayuu socday, kadibna waa iska istaagay markii isku daygoodii uu fashilmay. Somaliland dhowr mar oo hore ay sidan oo kale isku dayday in ay magaalada dagaal kusoo qaato, balse fashil ayuu kusoo dhammaaday. Nuux Taani oo ah taliyaha guud ee ciidanka Somaliland ama ayaa waxaa la doonayaa in xilka laga qaado. Faysal Bootaan oo ah nin ka tirsan amaba afhayeenka ciidanka Somaliland oo dhowaan ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay Goojacade ayaa hadda waxaa looga yeeray magaalada Hargeysa, isaga oo weliba la doonayo in xilkaasi lagu wareejiyo. Nuux Taani ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu ku guuldareystay in dagaalka uu guulo ka gaaro, maadaama dagaalka qaabka uu u galay ay aada u khaldaneyd. Sidoo kale da-diisa ayaa waxaa la sheegay inay tahay da aada u weyn, isla markaana uu khibradiisa horey u lahaa iyo midda hadda taagan ay aada u kala bedelan tahay. La doonayana in nin firfircoon oo dhalinyar ah in dagaalka u hogaamiyo, isla markaana loo magacaabo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland waa dhanka militariga. Haddaba Nuux Taani in arrintaas yeeli doonayo in kalena lama garan doono, balse Faysal Bootaan oo ah nin haddaba dhaawacan oo dhowaan kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Laascaanood oo ku jiray isbitaalka Burco ayaa hadda waxaa looga yeeray Hargeysa, isagoo la doonayo in xilkaasi loo dhiibo, maadaama isku beel ay kasoo jeedaan, la doonayana kursigan in beeshaasi uusan ka wareegin. Balse Faysal Bootaan ayaa ku qanacsan in jagadaasi uu qabto, in muddana ku taamayeyba in uu jagadaasi mar uu qaban doono, balse lama garan doono sida uu u maareyn doono amaba kursigaasi, maadaama la ogyahay in dagaalka Laascaanood ee jarnaalo badan ay ku dhinteen, kuwa badanna ay ku fashilmeen, in uu guul ka keeni doono iyo in kale. Tan iyo markii dagaalka Laascaanood u bilowday ayaa waxaa Somaliland halkaas kaga geeriyooday saraakiil sarsare, weliba korneelo u badan ayay halkaasi ay ku waayeen. Maalinimadii shalay dowladda Soomaaliya waxa ay qaaday dagaalkaasi oo ay ku ugaarsanaysay madaxda ururka Al-Shabaab oo ugu horeeyay Kaba ku Tukaday oo maalmihii u dambeeyay ku dhumaaleysanayay ee Goobaha ee dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay gacanta ay ku dhigto waa aagga Shabeellaha Dhexe, isla markaana Galgaduud aan dhehe oo maalmihii u dambeeyeyba uu ku sugnaa. Balse dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in ninkaasi iyo saraakiisha kale ee la socotay dhammaan in ay leysay. Khilaaf maalmihii u dambeeyey ka dhexeeyay ururka Al-Shabaab iyo weliba dagaal ku dhex maray Berxaani ayaa waxaa habeennimadii xalay ka hadlay Fu'aad Shangoole oo ah xubin muhiim ah kana tirsan ururka Al-Shabaab, isaga oo sheegay haddii dagaalka iyaga u dhexeeya uu sii socdo in ay fashilmi doonaan. Waa sidaa hadalka isaga uu dhigay, taasi oo laga dheehan karay in khilaafkoodaba uu banaanka uu soo baxay, isla markaana hadda aysan jirin meel lagu celin karo. Saas daraadeedna hadda ka bilaabato iyagu baasha ay ka aruursan tahay. Ilaa iyo 3 maalin ayaan halkan kaga warramaynay oon ku sheegaynay in khilaaf uu soo kala dhexgalay, isla markaana ay birta iska asleen. Dadka inta badan waxa ay dhihi jireen ururka Al-Shabaab khilaaf ma soo kala dhexgalo, isma dagaalaan iyaga, balse waa markii saddexaad baa la dhihi karaa oo dagaal noocan oo kale ah uu dhex maro, isla markaana ay birta iska aslaan. Haddaba aan idiin duubo qeybo kale oo ka mid ah falanqeyno ku saabsan Soomaaliya iyo weliba Laascaanood, Itoobiya, Suudaan intaba.
Haddaynu u gudagalo dhanka iyo Somaliland iyo Laascaanood, madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dhawaaqay inuu hadda diyaar u yahay in doorasho uu Somaliland ka qabtay loo wada dhan yahay, iyadoo xogaga mucaaradku ay maalmihii ugu dambeeyeyba qayladhaan aada u ballaadhan dirayeen. Sidoo kale Somaliland ayaa sidaan wada ogsoonahay bay la kulmaysay cadaadis aada u culus oo dagaalka Laascaanood. Maxaa ugu dambeeyey Somaliland iyo dhanka iyo Sool?
Shida waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno gobolka Sool, xaaladeedu waa degan tahay, laakiin hub aruursi iyo gurmadi aada u hor leh ayaa gaarayo. Waxaa la sheegayaa in beesha lagu magacaabo Cumar Warsangeli ay hub culus iyo saanad military soo gelisay magaalada Laascaanood, iyadoo kasoo gurmatay dhankaas iyo Puntland. Marka hub aruursi aada u culus ayaa ka jira deegaanadaasi, inkastoo weli xabaddu aysan bilaabanin, laakiin qarka loo saaraya in dagaal saddexda maalin ama afarta maalin ciidda ka hartay inuu dagaal ka dhici doono oo labada qoloba hub ay isku aruursanayaan. Muuse Biixi Cabdi wuxuu aaladda fogaan aragga kula xiriiray beesha caalamka, wuxuuna u sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay wada hadal, laakiin marka hore ciidamada Puntland laga saaro Laascaanood iyo deegaanada ku dhow, taasoo iyadana SSC ay sheegeen in arrintaas suuragal ahayn. Marka hore ay sheegeen in ciidamada Somaliland ayagu ay ka baxaan difaaca iyo dagaalka, kadibna ay tagaan deegaanka Oog, kadibna wada hadal saas uu ku bilaaban karo.
Haddaan wax yar kaa dhex galo, SSC miyay qiratay in ay iyadoo ay ciidamada Puntland ka garab dagaalamayaan, oo markuu isagu Muuse Biixi Cabdi uu sheegayo inay ciidamada Puntland ay ka baxaan Laascaanood, SSC ayagu may xaqiijiyeen inay Puntland ka dagaalamayso meesha?
Ciidamada meesha ka dagaalamayo SC marka laga reebo ciidamo qaab qabiil u yimid oo fara badan oo beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Harti, ayaaba halkaas ka dagaalamaysa, wayna ogyihiin. Taangiyo fara badan iyo hub aad u fara badan ayaana la siiyey, laakiin Puntland magac ahaan uma soo gelin oo ma dhehaysa annaga ayaa galnay, laakiin qaab qabiilaysan ayaa loo galay. Marka way og tahay in ciidamo Puntland halkaas ay ku sugan yihiin, SSC na way og tahay, wayna ka barbar dagaalamayaan, laakiin ciidanka Hiil Walaal ayay u bixiyeen. Hiil Walaal, ciidanka Hiil Walaal iyo annaguba waan ka dagaalamayna dhaheen, halkaas diyaar ayaan unahay inaan iska qaadno Somaliland dhibaatada ay ku hayaan deegaanada Sool. Marka waxay ogolaadeen in wadahadal lala galo Muuse Biixi, laakiin waxaa ka horeeya dhaheen inuu ciidamadiisa meesha ka saaro. Muuse Biixin wuxuu leeyahay wadahadal in SSC la galo diyaaraan u ahay, ciidamada Puntland meesha inay ka baxaan waan. Marka waa laba shuruud oo is adag oo isdiidan, taasna ma suurageli karto. Haddaan dhanka Muuse Biixi aan ku laabano, Muuse Biixi Cabdi wuxuu ogol yahay in doorashada ay dhacdo, wuxuuna sheegay waqtigan wixii ka dambeeya doorashadu waa diyaar. 10 milyan oo doolar oo doorashada ku baxaysana bajetka dowladda ayay ku jirto, gacanta ayaan ku haynaa. Mucaaradka wuxuu yidhi aniga macangegnimo iyo meel layska sii joogo iyo xilka in layska sii haysto ma doonaye, diyaar ayaan u ahay doorasho. Ninka la Shidow.
Ma laga yaabaa Muuse Biixi Cabdi culays kaga imanaya gudaha Somaliland iyo shacabkii oo guud ahaanba ka daalay maamulkiisa iyo dagaalkan Laascaanood oo daba dheeraaday oo sidii la filayay noqon waayey ama noqday awood labaad oo soo baxday, oo Muuse Biixina uu markiisii hore uu arkay inuu gebi ahaanba soo afjari doono, xogaga mucaaradkana uu ku cadaadin doono inuu dalku dagaal ku jiro? Ma laga yaaba markuu dagaalkii soo afjarmi waayo, xogaga mucaaradkana arkeen inuu Muuse Biixi meeshaasi uuna kasoo wadin wax guul ah, inuu u arkay inay mar kale mucaaradyo waaweyn iyo dibadbaxyo ay ka bilaaban doonaan caasimadda lafteeda oo ah magaalada Hargeysa? Arrintaa awgeed inuu mar kale inuu xoogaga mucaaradka jahaynaya ma laga yaabaa?
Aada iyo aad waa sax. Xooga mucaaradka pressure ayaa jiray dhankooda ah. Waxaa kaloo jiray pressure ka imaanaya dhanka beesha caalamka iyo dagaalka SC oo dhaqaalihii hoos u dhigay. Arrimahaas oo dhan isbiirsaday. Muuse Biixi hadda wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho qabto kana dhex baxo siyaasadda, maxaa la yihahdaa, Somaliland, maadaama uu ku fashilmay Meel taageero oo ka haystana aysan jirin. Marka waxyaaba badan oo isbiirsaday ayaa keenayay in Muuse Biixi Cabdi doorashada qabto, waana sax warkaada, halkaas ayayna ku biyi shuban doontaa. Sida uu sheegana doorasho ayuu diyaar u yahay isla saacadan la joogaba.
Haddaan kusii soconno weli Laascaanood, Muuse Biixi muxuu sheegayaa hadday ka baxaan xoogagan Puntland inay diyaar u yihiin wadaal. Kuwana waxay dhaheen hadduu asagu ka baxo Goojacaan Goojaca, meeshan dagaalka xoogan uu ka socday duleedka Laascaanooda, ayadana diyaar baan u nahay. Ma laga yaaba Jugjugo meeshaa joog inay tahno midna meel u soconin, xaaladdu ay weligeed saa usii cakiraanaysa ilaa waqti dheer?
Ha, saasay u eg tahay, maadaama qolo walba shuruuddeeda soo bandhigayso ayna suuragelaynin qoladana inay ka suuragelayn arrintay sheegayaan, kuwaana arrinta kale sheegayaan aysan qolada kale ka suuragelayn. Marka in meesha la joogo ama la isdagaalo ama awood laisku muquuniyo ayay keeni doontaa. Waan marka aan arki doonaa wixii kasoo kordha Laascaanood, laakiin xaalad halis ayaa ka jirto ninka la yihahdo Shidow.
Gonigow, sidoo kaleete xogo muhiima ayaa waxay kasoo kordhaya dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Haddaan u laabano Shabeellaha Dhexe, dagaalo culus oo ka dhacay ama waayadii ugu dambeeyeyba ka soconaysaan wada ogsoonahay, ciidamada dowladda Soomaaliya noocyada kala duwan howlgallo aada u balan aya koonfurta Soomaaliya ka wadaan, haba u badnaato dhulkan gobolada dhexe iyo Shabeellaha Dhexe ilaa guud ahaan dhulka Hiiraan dagaalo culus oo ka dhacay. Ee dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ku guuleysatay sargaal sare oo Shabeellaha Dhexe u qaabilsanaa xoogaga argagixisada oo lagu magacaabo Kaba ku Tukade, oo nin dadkaasi dhibaato weyn ku hayay deegaanadaasi ama muddo dheerba ka dagaalamayay, dadka Soomaaliyeedna ninkaasi u arkayay nin khatar badan, in dowladda Soomaaliya si fudud ugu guuleysatay inay gacanta ku dhigto. Maxaan xogo muhiima ka haynaa ninkaas?
Arrintaas waa sax. Dagaal ayaa ka dhacay shalay deegaanada lagu dagaalamaya ee dowladda iyo nimanka la yihahdo ee isku hor fadhiyaan Shabaabka, taasoo la sheegay in 9 qofood oo Shabaab ka tirsan lagu dilay. Laakiin dowladdu waxay sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay ninka la yihahdo Yuusuf Kaba ku Dukade oo ah nin caan ah, isku beelna ay yihiin Madaxweyne Xasan Maxamuud, deegaanka la qabtay ee Budbudna ka dagaalamaya. Marka ninkan dowladda hoos ay u dhigtay arrimihiisa, sababta ay hoos ugu dhigtana waxaa laleeyahay ninkan wadahadal ayuu dowladda la galay, saas ayuuna isku soo dhiibay. Marka dowladdu intay ka xaqiijinayso arrimihiisa hoos ayay u dhigtay oo bayaan banaanka looma soo bixin. Laakiin hay-adaha sirdoonka waxay sheegayaan in Sheekh Yuusuf Ciise Kaba ku Dukada gacanta lagu dhigay. Waa nin waagii maxkamadaha ilaa iyo hadda Shabaab ka tirsanaa, waa nin la yaqaano caana ka ah koonfurta Soomaaliya. Sheekh Yuusuf Kaba ku Dukadana waa nin dhibaato fara badan ku hen jiray. Mar wuxuu ahaan jiray daaciga ay ku magacaabaan Galguduud, marna wuxuu ahaan jiray daacida Shabeellaha Dhexe oo hadda oo isla haddadan uu yahay, maadaama dhulka asagoo ka talinayana la qabsaday gebi ahaanteedba. Ugu dambeyntiina Galguduud asagoo kusii cararaya gacanta lagu dhigay. Wararka qaarna waxay sheegayaan in wadahadal oo la soo galay dowladda, saasna isku soo dhiibay. Marka dowladdu way qarinaysaa, laakiin bayaanka soo baxay wuxuu sheegayaa in ninkaas gacanta lagu dhigay, ninka la Shidow.
Qabashada Kaba ku Tukade maxay ka bedeli kartaa dagaaladii ka socday deegaanada uu ka howlgeli jiray? Sidoo kalete muxuu ugu fadhiyay Al-Shabaab ama wax ahmiyadoo noocee u lahaa? Ma laga yaabaa inay halkaasi uu xogo muhiima dowladda Soomaaliya ay ka heshay ama xogaga Al-Shabaab dhexdooda qudhooda ay halkaasi uu fashil siyaasadeed keena, ninkan uu xogo muhiim ah uu fashilay, ma laga yaabaa?
Ninkan wuxuu jab weyn ku yahay in la qabto Shabaabka, maadaama uu yahay nin 16 sano ee Shabaabka ay jireen ninka barbar dagaalamaya. Teeda kale ragga ugu sarsareeya ee mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee golaha shuurada Shabaabka ayuu ka mid yahay, waana guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa nin xil muhiim u hayay Shabaabka, waa nin ay ku tashan jireen oo dagaalgelye ahaa, waana nin caan ka ah. Marka Shabaabka dhabarjab weyn ayay u keenaysaa, maadaama mas-uuliyiinta ugu sarsareysa uu ka mid yahay, sida aan Cali Dheere, Kaba ku Dukade, ninkii la yidhaahdo Fu'aad Shongole, Axmed Deriye, Mahad Karate. Waa ragga ugu sarsareeya oo magacyada sarsare leh oo saraakiisha ugu sarreeya ah. Raggaas mid ka mid a haddii la qabtana dhabarjab weyn ayay Shabaab ku tahay. Marka waxaa la dhihi karaa fashilkii Shabaab iyo isdhiibiddii iyo burburkoodii ayaa bilowday ninka la yidhahdo Shidow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Fargo. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Haddaan weli kusii soconno dhanka iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xaaladeeda amni ayaa aada usoo wanaagsananaysa ilaa waqtiga ay dowladda Soomaaliya ciidamada halkaasi ay ka howlgelisay, ciidamada loogu yeedhay ciidamada soo celinta amniga magaalada Muqdisho, ama ciidamadan ay sida weyn usoo dhaweeyeen bulshada magaalada Muqdisho ku nool, caasimada dalka Soomaaliya. Muqdisho waayadii ugu dambeysay waxaa ka socday howlgallo aada u culus oo amniga lagu xaqiijinayo ama xoogaga argagixisada xididada lagu sibayo, iyadoo ciidamadaasi ay amnigii hore wax ka bedeleen ama guud ahaanba ay bulshadu soo dhaweysay. Arrintan ayaa Faragod mar kale wax ka weydiin doona xogihii muhiimka kasoo kordhaya ciidamadaasi, shaqooyinka ay qabteen intii ay ka jireen magaalada.
Horta meesha magaalada Muqdisho la yiraahdo wax badan ayaa amnigeeda lagu wararsanaa. Maalmihii lasoo dhaafana shaki ayaa ka jiray. Markay ciidamadii ay la wareegeen ee laga keenay Uganda ee military police lagu magacaabaya, amniga aad ay u sugeen. Saakay waxaa ay qaban rabeen bajaaj saddex nin ay saaran tahay, waxayna soo jiirtay control ku yaalo Xamar Jajab, halkaasoo bajaajka ay baxsatay, ay carartay, ciidamaduna ay ka daba tageen ayagoo qaban rabo ee bajaajka qaraxday. Saddex nin ayaa saarneed, saddexdii nin way ku dhimatay, qof shacaba wadada marayana oo ku dhaawacmay, inkastoo dhaawaciisa halis oon ahayn. Marka waxaa umaleysaa in kontarooladii la adkeeyey, wax bajaaj ama waxaan gudbi karana aysan jirin, laakiin qoladaani waxay isku dayeen baashi inay orod ku maraan ee meesha soo jiiraan. Kadibna ciidamada dowladda ayaa ka daba tegay ayagoo qaban raba oo wax yar u jiro ayay baashi qaraxday. Saas ayayna ku fashilantay amniga ee dhibaatada ay geysan rabtay. Abaar halka saaca subaxnimo ee aroornimo ayay ahayd. Ugu dambeyntiina bajaajka halkaas ay ku burburtay. Ciidamada dowladda marka dadaal aad u fara badan oo amniga lagu sugay ayay wadaan, kontaroolo fara badan oo guurguurana way sameeyeen, baaritaan gurguri ah oo joogto ahna uu ka socdaa magaalada Muqdisho. Marka isbedel weyn oo amni iyo neecaaw ayay dareemayaan shacabka magaalada Muqdisho. Haddii sidana kusii socdana wax badan ayaa iska tari doona amniga, guul laga gaari doonaa ninkii laashidow.
Faragodow, sidoo kaleeta ciidamadani maxay kaga duwan yihiin ciidamadii hore Muqdisho? Sida aan wada ogsoonahay, mar kasta waxaa soo kordhay in dowladdu ciidamo hore ay xisaarto, mar kasta la kuwii hore waa laga qaaday, kuwo kale la bedelay. Ciidamadani waxa ay kaga duwan yihiin ciidamayaashii hore ee Muqdisho ammaankeeda lagu wareejin jiray, ama ciidamadani xaggee hoos tagaan? Ma wasaaradda gaashaandhigga hoos tagaan? Ma madaxtooyada hoos tagaan? Ma cid gaar oo kale oo kambani gaar ah maamula? See ciidamadan ugu suurta gashay in iyagoo la sheegayo inay toddobaadba ayna jirin inay dadku si weyn ay ugu diirsan naacowda nabadda iyo say shacabku ay ula dhacsan yihiin?
Horta magaceyga waa qaldeysaa, waa Gooni Faragod ayaa igu dhahday. Marka horta taas iska hubi. Midda kale haddaan u gudbo, ciidamadan waxay hoostagayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waana taliye ninka la Sulub Axmed Finin ninka la yihahdo ayay hoostagi doonaan. Waxaana gobolka Banaadir iyo howlgallada dhanba mas-uulka ah ninka lagu magacaabo Sulub Finin. Marka ciidamada si toosa ayay booliiska hoostagi doonaan, ayagana isagana ka talin doono howlgallada ay sameynayaan, aad ayay macnaha ay ugu dadaali doonaan. Xalay waxaa magaalada Muqdisho kusoo wareegay oo amniga u kurgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale iyo ninka la Sulub Axmed Finin oo ah taliyaha booliiska Soomaaliyeed, ayagoo tirikoob ku sameeyey deegaanada iyo howlgallada ka socda magaalada Muqdisho. Qaabka ay ciidamada booliisiyo militara u shaqeynayaan ayayna fiirinayeen. Ugu dambeyntiina waxay dhaheen hab wanaagsan ay wax ku wadiin. Ayaga naftikooda ayaa control lagu joojiyey oo baaritaan lagu sameeyey, hubin lagu sameeyey, kadibna way ogolaadeen oo way istaageen. Baaritaankiina qayb dhowr meel ayaa lagu baaray oo waxay sheegeen inay yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo maxaa la yihahdaa taliyihii ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Habka marka ciidamada wax u joojinayeen iyo habka wax u baarayeen ay ku horgalayeen, ugu dambeyntiina guul ayay ku dhamaatay. Qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka ayaana qayb ka ahaa xalay kurgelidda gobolka Banaadir iyo qaabka amniga loo sugayo ninkilaashidow.
Haddaynu u leexano dhanka iyo dalka Suudaan, caasimadda Khartuum, waxaa Suudaan ka jira maalintii labaad dagaalo aada u culus oo u dhexeeya militariga dalka Suudaan iyo ciidamadan gaarka ee dagaalada culus kula jiraba, ama la sheegaya inay qabsadeenba deegaano muhiima ama meelaha kontaroolka ee caasimadda laga soo galo sida airportka iyo deegaano muhiima inay gacanta ku hayaan. Suudaan sida aan wada ogsoonnahayba militariga ayaa maamulayay, waxaana hogaan u ahaa Cabdulfataax Burhaani ninka lagu magacaabo, ninkaasoo in badan sameynaya isbedela ama inuu dowlad rayida uu ku wareejiyo, iyadoo arrintaas ayna weli suurtagelin. Hase yeeshee ku-xigeenkiisa uu hogaamiyey ciidamada gaarka ama ciidamada loo yaqaano gurmadka degdega ee ninka Xamduun loo yaqaano uu hogaanka u hayo. Xamduun iyo Cabdulfataax Burhaani khilaaf weyn baa soo kala dhexgalay ama dagaalo culus ayay ku galeen magaaladaasi. Xogihii ugu dambeeyey maxay sheegayaan inta aad soo indhaindhaysay ama inta aad wax xog ah rasmiga ka hayso magaalada Khartuum maanta xaaladeeda guud?
Horta dagaalada Khartuum keliya kuma eka, meelo kale ayay ku fideen sida gobolka Daafuur iyo magaalada lagu magacaabo Port Sudan, ayada naftigeeda dagaal ayaa ka socda oo ciidamadu ay ku sugan yihiin Suudaan oo dhan. Labada ninna waa laba nin oo xukun military ku haysto dalka, waatii waagii ay kala wareegeen ninka la yidhaha Albashiir. Marka xukunka ayay isku haysteen. Ninkan Maxamed Xamdaan la yiraahdo waa nin asagana hogaamiyey ciidamada Dacmu Sariic la yiraahdo, Ama ciidamada RSF loo yaqaano oo ciidamada gargaarka degdeg ah. Marka labada qolo waxay isku haystaan qaabka ciidamadan horta in la burburiyo ayaa la rabay, ciidamadana dacmo sariic la yiraahdo ama gargaarka degdega in la tirtiro ayaa la rabay. Marka arrintaas ayay ka hortagayeen. Waxaa kaloo la sheegayaa in Imaaraadku ay dabada ka riixayaan, ay diidan yihiin in ciidamada la tirtiro maadaama lug weyn ay ku leeyihiin. Marka shalay eelaboorka iyo deegaano kale ayaa lagu dagaalamay, oo shalay ciidamadu waxay isku dayeen inay duqeeyaan oo diyaarado badan ayaa lagu duqeeyey, inkastoo ay sheegteen inay diyaarad soo rideen diyaaradihii mid ka mid ah. Haddana dagaal aada u qaraar ayaa shalay ka dhacay. Labada qoloba Allahu akbar ayay ku dagaalamayeen. Waa arrin la yaaba, waqtiyada aakhir zamaanka la sheegi jiray ayaa lagu jiraa. Laba qolo muslimiin is dagaalayso, qolo walba Allahu akbar ay leedahay inay jihaad ku jirto camal. Marka arrintan arrin halisa waaye, dagaalkan weli wuu socdaa, gobollo kale ayuuna ku fiday. Koonfurta, maxaa la yihahdaa, Khartuum ayuuna dagaalka xooggiisa ka bilowday. Haddana eelaboorka iyo meelo kale ayaa laisku haystaa. Qolo walba waxay sheegaysaa in ayadu gacanta ku hayso deegaanadii lagu dagaalamay, welina dagaal kuwa socdaa, lagumana kala bixin. Dowladda Imaaraadka Carabta la sheegaya inay dhaqaale aada u weyn ku bixinayso oo Maxamed Xamdaan ninka la yiraahdo ee dhaqaale fara badan siinayso. Ninkaas waa nin taajira, asalkiisana jaad kasoo jeedo oo aan u dhalan dalka Suudaan. Marka dhibaatada ugu badan waxaa laleeyahay waxaa wado ninkan la yirahdo Maxamed Xamdaan. Waa nin dhaqaalayahan oo lacag haysto, dhaqaalo fara badan haysto. Teeda kale ciidamadaasna ciidamada gargaarka degdegana madax u ah. Marka ku-xigeenka ayuu ahaan jiray golaha, haddana weli wuu yahay, laakiin waxaa laisku haystaa siyaasadda iyo qaabka wax loo maareyn doono iyo doorashooyinka qaabka loo qaban lahaa. Marka siyaasaddu way kululaatay, xaaladuna waa adag tahay, dagaal aad u culus ayaana ka socdo. Wararkeena dambe ayaan ku faahin doonaa wixii kusoo kordhay, Shidow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo koobaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.